Dagaalku ka dhacay casarkii ay tahay. Weliba waxaa si toosa ugu horreeyey qolada goonigoosadka aaminsan ayaa si buuxda waxay usoo weerareen markii hore, iyagoo baabuur badhaa bogosyaa wata dadka deegaanka, iyagoo u arkaya inay dhaqdhaqaaqyada deegaamadaas ka hortegi karaan, taasoo sababtay dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Habeennimadii xalay ahayd degmada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday shaqaaqo uu qof ku dhintay, sidoo kalena ay kuwo kale ku dhaawacmeen. Maanta xaaladda ayaa cirka isku shareertay, waxaana dhacay abaabul iyo weliba iska horimaadyo dagaal oo sidoo kale iyaguna khasaare naf iyo maalbale geystay. Khadka taleefanka ee degmada Ceerigaabo waxaa haatan ku jira afhayeenka jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaag, mudane Axmed Gaab. Axmedow, waad maqlaysaa baan filayaa.
Jaamac, si wacan baan kuu maqlaa.
Ugu horreyntii, bal hadda aniga iyo guud ahaanba dhegaystayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV waxaad noo sharaxdaa sida ay wax u dhaceen bilowga habeennimadii xalay ahayd uu dhiiggu ku daatay.
Guud ahaan, Jaamac iyo dhegaystayaashaba marka hore waan salaamayaa. Waxa wax u dhaceen Sheekh Salmaan oo ahaa dhalinyarada waxgalka ee deegaamada SSC ayaa si loogu soo weeraray Beegsiya gurigiisa xalay, halkaasoo isaguna uu ku geeriyooday isagoo isdifaacaya. Goobtaana laga qaaday nin kale oo dhalinyaro ah oo dhaawaca markii uu dhakhtarka geeyey, waxaan leeyahay inanka dhintay, isagana xagga xabsiga loo taxaabay si sabab la-aana. Arrintaa ayaa sababtay in maanta magaalada gudaheeda dadweynuhu kacaan, ay isu beddesho xaaladdu xaalad ay dadkii rabitaankoodii u arkeen in si toosa loo beegsanayo, maadaama Salmaan uu ka mid ahaa dhalinyarada midnimada Soomaaliya aaminsan kuna ad adag.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa yaa ku weeraray gurigiisa Salmaan? Ma dad shacaba mise ciidan?
Salmaan waxaa ku weeraray gurigiisa ciidamo maamulka goonigosidka Somaliland ka amar qaadanaya. 2 cisho ka hor ayaa Salmaan odayada magaalada qaybo ka mid ah warbixinta in lagu raad joogo in la beegsado ay soo gaadhay, taasoo magaaladu u dhashay ay ahayd qorshihiisu inaanu isna meel looga bixin. Dadka odayaduna ay soo jeediyeen Salmaan xaaladiisa amnigana in lala socdo, xaaladiisuna ay tahay Salmaan maadaama uu warbaahinta ka hadlay oo caddeeyey mowqifkiisa xilligii uu Muuse Biixi Ceergaabo ku sugnaa, cid kasta oo isku dayeysa inay gacan bidixiso rabitaanka dadka deegaanka inaanay Muusena madaxweyne u aqoonsanayn, rabitaankooduna uu yahay mid ku qotoma midnimada Soomaaliya iyo guud ahaan mabaadida ay SSC u taagantahay.
Yacni Muuse dhowaan buu yimid magaalada Ceerigaabo, waa lagu soo dhoweeyey, wax dhiba ma dhicin. Kadib bixitaankiisii in waxaani dhacaan, ma la dhihi karaa yacni safarkiisii baa sabab u ahaa?
Waxaanu haynaa xogo rasmiya oo safarkiisa salka ku haya. Waxaanu ognahay ninka maayirka ka ah Ceerigaabo, ninka hay-adda Bisha Cas u fadhiya gobolka Sanaag, oo ah niman magaalada Ceerigaabo Muuse danihiisa khaaska ah fuliya, inay kala hadleen arrinta dagaalka Ceergaabo sidii ay iyagu magaalada hore u qorsheeyeen. Hore waxaa dhacday magaalada in koonfurta iyo bariga baabuur kooban oo baabuurtii Gooja Caddee firxadka ka ahaa ee ka baxaya in ay dalbadeen. Gaadiidkaas soo yaalay dadka midnimada aaminsan magaalada bannaankeeda goobaha ay ka galaan si loogu hatigo, taasoo horena ahayd dhiilo taagan. Muusena ay ka dalbadeen inuu gacan ku siiyo In ay ka hor tagaan jamaahiirta iyo dadka aaminsan midnimada Soomaaliya, taasoo muujinaysa dee degmada Ceergaabo 75% dadka degani waa dad wax ka badani aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Arrintaasna horey u taagnayd. Muusena waxa uu faray hadday ciidamo yihiin iyo hadday nimanka maamulka meesha uga wakiilkaa yihiinba inay xoog iyo xabad ku hor istaagaan. Xogteedana waanu hayn.
Kadib dilka Salmaan, Allah u naxariistee, maxaa dhacay?
Dilka Salmaan oo ay dadweynuhu ninay aada u jecel yihiin ahaa wuxuu sababay xaaladda jawigu saaka inuu isbedel Ceergaabo ay la kowsato ka duwan sidii hore, dadweynuhu soo baxaan, waddooyinka laamiga ay jaraan, rasaas nool noolna ay ugu jawaabeen ciidamada Somaliland ee booliiska iyo militariga goonigosadka aaminsan, taasoo keentay dadweynaha inay isku dhacaan. Dagaalkii halkaa ka dhacay iyo rabshadihiina ay noqdeen kuwo baahay, eheladii dadkii laga laayay dadkoodana ay sababeen iyaguna inay gacanka hadal ka geystaan dhulka magaalada ka agdhow, iyagoo isir ahaana u tirinaya inay sababta leeyihiin ragga aan magacyadooda hore u sheegay, ee gaar ahaan ninka la yidhaahdo Axmed Kulikuli oo caaqilnimada dadka deegaanka dhibaatada loo tirinayo, iyo ninka maayirka oo goobta dagaalku ka dhacay casarkii ay tahay. Weliba waxaa si toosa ugu horreeyey qolada goonigosadka aaminsan ayaa si buuxda waxay usoo weerareen markii hore, iyagoo baabuur badhaa bogosyaa wata dadka deegaanka, iyagoo u arkaya inay dhaqdhaqaaqyada deegaamadaas ka hortegi karaan, taasoo sababtay dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba leh. Casarkii labada dhinacba dagaalkaasoo baahay, dadka deegaankana aada moodid in aada loo kala fogeynayo. Taasna waxaa ka shaqaynaya si cad oo buuxda fidinteeda maamulka goonigosadka, waayo goobta maanta dagaalku ka dhacay, shaqaaqada casarkii dhimashada badan sababtay, weerarka iyaga ayaa lahaa. Waxayna u lahaayeen waxay soo weerareen magaalada la yidhaahdo Goof, intay kasoo gudbeen bay Ooda Cadde meesha la yidhaahdo dhanka galbeedka kala beegan ayay kusoo weerareen ciidan dabley iyagoo baabuur adeegsanaya baraa bogosyaa, kuwaasoo goobta lagaga qabtay, tignika ay wateenna ay iyaga meesha kaga baxeen.
Dagaalku marka si lama filaan uu ku bilowday, yacni qaabka aad hadalka u dhigayso, ma wax ciidanka Somaliland ah ayaa qayb ka ahaa dagaalka mise dad shacaba ayuunbaa dagaalamay?
Ciidanka haddii aan halkaa dadweynaha si buuxda aan tafaasiil uga siiyo, way isqaybiyeen sidaan xogta ku hayno. Dadka deegaanka Kalago meesha la yidhaahdo si buuxda ayaa halkaa ciidamo afanteriya oo laakiin gaadiidka dagaalka aan markaa ku hubaysnayn baa deegaanka reer miyiga lagu soo hormariyey. Haddii lagu soo hormariyeyna goobtaas waxaa ka dhacay, dhulku waa iska dhulka xoola dhaqata beeraleyda la yidhaahday cashiimada xaydaabkoodii markay arkeen inay soo galeen xabadda way bilaabatay. Reer miyigii tii dhex maraysay iyaga ayaa ciidamo markaa kusoo weeraray, iyagoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo baabuurta fudud ee la yidhaahdo baraa bogosta ee shacabku inta badan adeegsadaan iyo gaadiid lamid.
Waa tahay, halkaa kolley khasaara ka dhacay labada dhinaca. Ciidankii ma la kala qaaday mise way ishor fadhiyaan, mise markii shaqaaqadu ay dhacday ama dagaal ku dhacay waa la kala jihaystay?
Annagu xogta aanu haynaa waxa weeye dhanka gobolka Togdheer, deegaamada Ceel Afweyn, inuu ciidan ka daabulayo maamulka goonigoosodka caawa uu ku daabulayo goobtii dhacdada ay wax ka dhaceen. Taas ayaan xogteeda haynaa, cid ku dhex jirtaana ma jirto. Dadka deegaankuna halkaa difaac ayay ka galeen saanu xogtooda ku hayno oo aanu annaga laftayaduna aanu goobaha aanaan ka fogeyn.
Waa tahay, ugu dambayntii Axmed, waxaa tahay nin mas-uula, afhayeenkii jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag guud ahaan iyo magaalada Ceerigaabo in badan ayaa amnigeeda ay ahayd mid laysku hadlayn karo, dadkuna ay heshiis ku ahaayeen wax ay horay u gaadheen, gaar ahaan yacni xilligii Soomaaliya dowladdeedii dhexe ay burburtay. Haatan ammaanka iyo amniga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay, In dad aan u dhalani ay dhibaato ka abuuraan oo meelo kala degan, dadka deegaanku ma ku qanacsan yihiin labada dhinacba?
Jaamacow, sooyaalka taariikheed, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee dagaaladii sokeeye ay sababeen markii dowladdu burburtay, Ceergaabo waxay ahayd magaalo ay ka dhacday nidaamka qabaliga dagaala. Anigu aan ka mid ahay dadka ugu badan oo ehelada dhibaatada ay kasoo gaadhay. Waxaan aaminsannahay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaa ka dhexeeya dadka ayaa ka weyn nabadgelyo darro loo soo waarido. Intayada hadda nool waktigan jecel in nabadda iyo horumarka la yska kaashado, waxaanu aaminsannahay magaca gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo dadka ku nool ee Ilaahay ku beeray, qofka midnimada Soomaaliya aaminsan iyo qofka afkaar kale aaminsanba horta in nabad uu ku wada deeqi karo. Nabaddu maaha in la yidhaahdo nabad. Nabaddu waxa weeye in ninka goonigoosadka aaminsanina aanu ku toojar garayn karayn dadka reer Sanaag iyo gobolka Sanaag, inuu isagu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa guracan uu u yeedhin karo. Dadka midnimada Soomaaliya aaminsanina aanay dadka iyagu ku toojar garayn karin waxay aaminsan yihiin. Dadka deegaanka ee SSC iyo guud ahaan dadka Soomaalinimada aaminsan waxay ka xishoodeen hore Ceergaabo in xoog la isugu adeegsan karo. Ceerigaabo waxaa la keenay oo hadda taliyayaal ka ah nimankii oog magaalada Laascaanood ka hagayay, aagga taliyayaasha ka ahaa ayaa taliyayaasha militariga Somaliland si toosa loogu soo magacaabay si colaad looga dhaliyo. Annagu indhahaanu ka qarsannay bulshada inaanu ku wargelino, waxayna ugaadhsanayaan dadkii ka fikirka duwanaa. Taa macnaheedu waxa weeye Ceergaabo horto iyo gobolka Sanaag nabad bay ku deeqdaa dadka. Saxna maaha nin meel kale ka yimi inuu colaad soo waarido. Nabaddu iyada oo ka qadhaadh inta ayaa waa xaq, waa la liqi doonaa, taa la yskuma hayo. Nin walibana nabadda noloshiisa ku jirta. Ta u baahan hadda in la wajaho waxa weeye ee biyo kama dhibcaanka ahi, intaan wiilal dambe iskaga keen dhiman. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, dadweynihiisana si dadban baa dhan walba loo barakiciyey. Ama Ceel Afweyn ha noqoto ama deegaamada kale ha noqoto, waxaa lagu barakiciyey waxa weeye gobolka dhan walba xisaar iyo gadoomin baa laga saaray, taasoo dhiigbax dadkiisii ku ah hadeerna gobolka looga maqan yahaanu ognahay. Waxaanu aaminsannahay afkaarta guracani inay tahay mid lagu banaysanayo in gobolka dadka si dadban looga barakiciyo. Taas marka waxaanu ku baaqaynaa dadka reer Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ku noole inay xaqiiqda wajahaan, iyagu siday mabaadi'dooda iyo afkaartooda iyo wada noolaanshahooda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inay iyagu isaga yimaadaan, laakiin aan meel kale looga soo yeedhin.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay afhayeenka jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Gaab. Waa kaaga mahad celinayaa waktiga iyo weliba fursadda aadna siisay xilli yacni aada u adag.